Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeto madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA, Road Development Authority, ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Cali Cusmaan. Maareeyihii hore ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayuu madaxweynuhu xilkii ka qaaday, waxaana warmurtiyeedkan lagu yidhi: Mudane, waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aynu soo wada shaqaynay. Xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inay meerto noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay inaan kaa qaado xilkii maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu tixgeliyey ahmiyadda wakaaladda horumarinta wadooyinka ee RDA ay u leedahay dhismaha iyo horumarinta qaranka, markuu madaxweynuhu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu go'aansaday in Mudane Ibraahim Siciid Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland. Waxaanu warmurtiyeedkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yidhi: Maareeyihii hore, waxaan rajaynayaa inaad si niyad samiya aad ugu wareejiso xilka qaranka maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Ibraahim Siciid Cilmi oo xilkan aan u soo magacaabay. War-saxaafadeedkanna waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.